Waayahay, dhalinyaro Habargidira oo tiktokara ah oo magaalada Muqdisho ka tegey baa la yidhi waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Aylaboorka magaalada Hargeysa shalay markay ka degeen oo ay bannaanka hore aylaboorka yimaadeen, waa qaar kamida waa ay qiiroodeen baa la yidhi, ooyinay la dhaceen qaranka ayagoo u qiiroonaya. Marka ay magaalada Muqdisho joogaan waxay yidhaahdaan, haddaan reer Galmudug nahay, haddaan Habargidir nahay, Somaliland waa taageersannahay, waa walaalaheen, waa noocan dhib male, ha taageeraan, waa dad walaalahooda. Habartuna waa habar isla wareegto ah. Habartu mar sanad kasta saasaa loo soo bahdilaa. Mrs Wall waxay noqotay gabadhii ugu horreeyday ama qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdiisa laga tarxiilo. Hargeysa tagtay. Calikey baan arkayay. Wax Abgaala waxaan ka arkay yarkaa Bilaal Bulshaawi caraduu ka qaaday Laascaanood uu tago cambuulo kusoo cunay, cil uu u qabo Somaliland. Habartu marka iyada ma quus qaadato. Habartu waa la xiraa sanad walbo, raggooda waa la xiraa, dumarkooda waa la xiraa. Habartu waa habar aad u dhaqan xun, waa isla wareegto habartu. Maraan isla lama gudin miya habartu? Waxaan joojiyey niikadan iyo baridan aad ruxaysaan. Habar isla wareegta looma baahna. Guryihiina jooga. Magaalada Muqdisho wiilka Isaaqa markuu yimaado guri Habargidiruu ku degaa, meel kale iskuma aamino. Idinkuna xagga markaad tagtaan liin baa la idin siiyaa. Aabihiinni wareegga badnaa maxaa idhaahdaa ee barida ruuxi jiray? Guryihiina jooga.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa xarigga la xiray dhalinyartan walaalihii ah. Horta reer Somaliland meel walbaa joogtaan, ama dal joog ama dibad joog, shacabkiina oo dhan hal su-aal idin weydiinaa. Su-aasheeda waxaa waaye, raggaan horta shala way idin taageersanaayeen, calankiinay wateen, xaflad walbo aa leedihiina garabkiinay ahaayeen, way idin taageersanaayeen gar iyo gardaraba. Waana rag jeclaa mar un inay Hargeysa tagaan, markii ay tagaana way xireen. Su-aasheeda waxay tahay, dadka kale oo idin taageersan oo idin jecel oo idin taageersan oo weliga Hargeysa tegin oo Muqdisho iyo geyi kaloo Soomaali dhan kasoo jeedo, soo kama niyad jabayaan taageeridda iyo jaceylka idin jecel yihiin? Soo kama niyad jabayaan maadaama kuwii idin taageersanaa bilaa sabab ay xirteen? Su-aashaas iga soo jawaabay.
War dabaaladii oo reer Somaliland ahaayee, maxaa dhacay? Maxaa samayseen? Ilmihii oo reer Xamarkii oo idin imaadeen ma xirteen? War anigii oo caadi ah waxaa bisdhaa ad caadiyaaba tahay, ilmihii oo waxba sameyna xirteen, anigii oo godobyo idinka galay kabadan kabaran yah. War ilmahaas daaya. 24 hours haddaan ku daayi waysayna, Siyaad baraa idinku naqanaa. Waryaa, sii daaya ilmaha, sii daaya. Eydu eydu dhash, sii daaya waryaa.
Ani waxaa isweydiiyaa hal su-aal keliya. Su-aashaan isweydiiye waxay tahay, dhalinyarada Habargidir, ileen markii la yidhahdo maanta Hawiyaha waa ballaaran yahay, dhalinyaradan Habargidir keliya maxaa mar walbaba ay u dhacdaa sanad walbaba markii la gaaro xilligan oo kale, 18-kii May markii loo dabaaldegi rabo mise bisha May markii la gaaro, maxay u dhacdaa dhalinyarada Habargidir inay yaacaan, inay intay cararaan ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaan xafladda 18-ka May ka qayb galno? War walaalayaalow, laydima casuumin. Cid idiin soo dirta invitation kaalay imaada idin dhahda ma jirto. Cid yacni waxaa weeye maanta idin tiri yani waa idiin baahana, garab baa idinka rabnaa, kaalay noo imaada ma jirto. Walaalayaalow, maxaa idinka qaldan? Transport baa iska bixiseen, waxa weeye muxuu ahaaye oohin iyo waxaad airportka markaad degteen aad jabsateen, muxuu ahaye qiiro oo aad tiraahdeen waxaa weeye waxaan la qiiroon inaan nimaane dhulkii, yani waxaa weeye muxuu ahaaye waxaan nimaanay Somaliland baan nimid, adinkoo intaasoo dhan muujinayo qarankii, yani waxaa weeye aad intaa aragto u marteen. Ka waran in jawaabta aad ka hesheen mise natiijada aad kala kulantay inay noqoto xabsi in laydin dhigo? Dhalinyarada maxaa ka qaldan? Caqliga may la'yihiin? Ma sixiran yihiin? Ani waa yaa ma sixiran yihiin dhalinyarada? Ilaan wax kaloo aan isweydiiy waan garan waayo. Dhalinyaradan ma sixiran yihiin? Ilaan waxaa weeye qofku yani waxaa weeye marka ayada ku waalaya crushka uu ku yahay, mise yani waxaa weeye qofka meeshuu yani ku sixiran yahay wuu ku waashaa. Sidan macquulgal ma aha. Dhalinyaro dhan oo lagu leeyahay way baxeen, muxuu ahaaye tigid bay iska bixiyeen, baagooda intay xirxirteen bay waxaa waxay ka tageen Hargeyso. Markay saa u tageen dhalinyaradii xabsigaa yani waxaa weye lagu guray, ayagoo waxaa weye ayagoo Xamar joogo calanka Somaliland qaadanay, waxa weeye Somalilandna muujinay.
Waxaa weeye intaa aragtay, waxaa weeye muxuu ahaay lahaa Somaliland, Somaliland ku hayeen. Haddana markay meesha ka degeen waxaa la yidhi, adinkiyaa idin yeeri, xaggee u socoteen? Meeshan waa xaafad yar, ciddii soo gashaa oo weliba ka timaadaa Xamar, oo weliba haddana dadkan qadaadweynta u yaqaanaan Hawiyaha haddana ka socdaa, waxaa waay walaala xabsigaa ku deeqo, annaga meel kuma helno. Runtaa loogu sheegayaabu, cid yacni been kuu sheegaysa ma jirto. Haye, Kabtan Ayub waa arkaysaan, ninka saa aragti u caynayay ee waxaa weeye intaa aragtay geeda, yani waxaa weye kala duulayay qaranka dhammaa ee waxaa weeye muxuu ahaye ii sheegay, yani waxaa weye Somaliland. Hadda waxaa lagu leeyahay 18-kan May, yani dabaaldega dhacayo, dadka lagu casuumuu ku jiraa, dadka lagu casuumay ayuu ku jiraa. Waa ninka dagaalka Arta la galay ee Gooja Cada ka dagaalamay ee sidaa Arta u caayay ee waraggaa intaa Arta ka laayay ayaa maanta waxaa lagu leeyahay waxaa lagu casuumay 18-ka May. Can you imagine? Marka ka fikir, adigoo nin dhalinyaro ah, cid ku wacta jirin meel, yani waxaa weeye muxuu ahaay aysan jirin meel yani lagaaga wacday, yaa intaa kutkutus ka dhahdaa istaagtay aeroboorkii, waxaa weeye muxuu ahaay aad tagtay muxuu ahaay Hargeysa. Markaasaa lagu yidhi, walaal macaan, kaalay soo dhowow, liinta yani waxaa weye cab lagu yidhi. Haddana kaaga saydan dhalinyaradan xafladay u tageen iyo dabaashaadka u tageen meesha, yani waxaa weeye looma daynaye, waa lasoo tarxiilaya, Muqdishoa lagu soo celinaya. Hadhow ayaga ku laabtaan haddana arkaysa haddana mawaalihii dhalinyarada. Mideeda kale, dhalinyaradan ani waxaad ii sheegtaan, balwad may leeyihiin? Oo waxaa waaye dadkan isma yaqaanaan miya macnaha ayagoo Hargeysa dhex taagan lama is arkeen? Midda kale, Hargeyso dadka yacni jooga waxaa la yidhahdaa yani ma qadayaane, way qayilaan. Yani reer Xamarka waxay dhahaan reer Hargeysoodka raggooda iyo dumarkoodaba ma qadayaane, way qayilaan. Marka dadkan dhalinyaradan yani reera xaggaas miya waxay isleeyihiin miya macnaha yani ma yani qaadkaa ka jabana la yidhi miya xagga saas bay u aadaan? Ma yani balwadda xaggaa way ka fududahay, laiskulama yaabaya miya? Ilan Muqdisho maanta ninka dhalinyarada balwadda leh, yani waxaa weye balwadda yani inaad meel la soo istaagto adoo nin dhalinyaro caan ah ceeb baa loo arkaa. Laakiin Hargeysa nin dhalinyaro waxaa arkaysaa khamriga istaagga ka cabayo Hargeysa, waxaa weye caadi gacanta ka wato. Marka dhalinyaradan ma balwadiya xagga waxay isleeyihin way ka fududahay oo balwadday u aadayaan? Ani waa garan waayo, ma sixiran yihiin? Say wax u jiraan macnaha? War kuwaan ani waxaan dhihi lahaa reer Hargeysa intay qabtaan, hadda xarig soomay xirin, intaad qabataan jir dila, garaaca, weliba garaac keliya ha ugu daynine, kuwan intaad qabataan waxaad ugu dartaan in ayaga dhanba waxaa weeye aad saliid dabad u marisaan. Ani waxaa weeye tala kale oo waxaa weeye aydan siinayo ma jirto, waayo waxaa lagu leeyahay war ka soo bilaw Mrs Wall waagii aadi jirta goorme diyaaraday ku tagtay, waa la soo celiyey. Intay yani waxaa weye gaari raacday ee waxaa weeye gaari ku gasha Hargeyso, waa la yani waa la soo qabtay, waa la soo celiyey. Intaas dhan fiiri, reer kale maaha, waa reerka Habargidir keliya. War habartan baas ee waxaa weeye uun maanta hore rabto meel walbo inay yani waxaa weeye dhex taagnaato oo waxaa weeye meel walbo inay yani ka soo muuqo adoo gardan isgeejidu meel walba lasoo istaagaysa. Maxay dhalinyaradan? Ani waxaan dhihi lahaa reer Somalilandow, kuwan ha noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee waxaa weye aad siisaan cashirka ugu fiicnaa. Kuwan intaad qabataan oromadii joogta Hargeysa maarag intaad u ballamisaan, aad dabada saliid u marisaan, muuqaalo ka soo duuba, weliba Telegramka soo dhiga. Annaga waan sii sheergaraynayna, meel meel fog baan weliba gaarsiinaynaa. Bal waxaan rabnaa in la waayo dhalinyaradan balaayo ee ordayso. War xageed u yaacaysaan? Xageed u ordaysaan? Waa runtii Idris Baabi haddeertan markii Muqdisho la joogo waxaa loo kala baxayaa Hawiye oo waxaa weye laisku kala qadqaadayo, muxuu ahaay laleeyahay hebel waa Habargidir, hebel waa kan lagu leeyahay. Laakiin markay timaado muxuu ahaay xaqiiqda dhabtay jirto, waxaa weeye Hargeysa markii la tago waxaa lagu leeyahay Soomaali wax la dhaa la isticmaalaya, Soomaali mise qaranka Somaliland baa la isticmaalaya. Xitaa Soomaali ma, qaranka Somaliland baa la leeyahay. Ma arkaysa cid qabiil kale ka hadlaysa. Dhalinyarada hadda waxaa weye meesha ka degayso. Waxaan leeyahay kuwa intaa qabataan dabada saliid umariya, si kaloon ani waxaa weeye aad kuwa ciilkooda yani waxaa weye ugu dayn kara malaya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyey.